Wacana wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay guddiga hirgelinta doorashooyinka madaxweyne ee Soomaaliya, xilli ay ku baaqeen guddiga amniga doorashooyinka in lagu wareejiyo amniga doorashada ciidamada ATMIS ee loo ee ku jira xerada Xalane, oo ay sheegeen inay iyagu sugi doonaan ammaanka doorashada. Waxay sidoo kaleeta guddigaasi shalay ku baaqeen inaysan booliska Soomaaliyeed aysan wax amniga ka qaban karin, waxaana halkaasi ka dhashay khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay guddiyada hirgelinta doorashooyinka iyo sidoo kaleetaba saamileyda siyaasadeed ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Arrintaasi waxaa ka dhashay weyn xilli ay doorashadu xilligii la qaban lahaana ay soo dhowdahay. Waxaa sidoo kaleeta socda khudbad joodinta musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan iyo cidda saamaynta ku yeelatay khudbadeeda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cidda ugu saamaynta badan khudbadihii ay jeediyeen madaxda u tartamaysa xilka madaxweynenimo. Sidoo kaleetana ciidamo ayaa lagu soo daadiyey baa layidhi magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ujeedkooda aan la garanaynin iyo waxa ay qabanayaan. Obereeshino kala duwan ayay ciidamadu fulinahayaan. Hase ahaatee waxaa arrintaasi ka falceliyey midowda musharaxiinta oo ayagu inta badanba ka cawda ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya, kuwa booliska, xilliyada ay fulinahayaan obereshinada ama ay wadaan ilaalinta amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabkana wuxuu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ATMIS ee xerada Xalane. Waxay ka wada hadleen iyo qodobadii ay ka wada hadleen iyo guddoonka waxa uu kulankiisu ku saabsanaa ee uu la kulmay taliyaasha ciidamada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana isturahay ugula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aan ku bilowne, khilaaf ayaa soo kala dhexgalay baa layidhi guddiyada doorashooyinka. Waxaa sidoo kaleeto guddiga amniga doorashada ay shalay shaaciyeen in lagu wareejiyo amniga doorashada ciidamada ATMIS oo laga wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Bal xaalku see yahay? Maxaase khilaafkan hadda la sheegayo?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Khilaafkani waxa uu salka ku hayaa amnigii doorashada ee shalay loogu wareejiyey ciidamada ATMIS, xilli loo madlan yahay in doorashadu ay dhacdo taariikhda nagu soo aadanaya, taarikh 15 bishan May. Ayaa guddigu waxaad moodaa inuu ku kala jabay cidda mas-uuliyadda rasmiga ah ee amniga qaadan doonto, iyadoo dhanka kalena ay jiraan kulamo lala yeelanayo ciidamada ATMIS taliyaashooda ugu sarsareeya, kuwaasi oo ayaga lagala tashanayo qaabkii ay ku dhici lahayd teendhada Afisyooni oo doorashada lagu qaban doono si nabada. Waxaa sidoo kaleeto guddigu shalay ay shaaciyeen cidda kasoo qaybgelayso iyo sidoo kale cidda mudnaanta yeelan doonto. Sidoo kaleeto waxa ay habraacyo aad u dheer dheer ay ku qeexeen cidda matalaada rasmiga ah kula meesha ama imaan karto, iyadoo geedadka ama albaabada laga soo galo oo ka badan saddex meelood loo kala qaybiyey dadka musharaxiinta, xildhibaanada iyo sidoo kaleeto warbaahinta. Waxaana gebi ahaanba habraacyadani aad u dhaliilay guddiga qayb ka mida, iyadoo guddoonka guddigaasi iyo sidoo kaleeto guddoonka amniga asaga ninka u xilsaaran ayagu ay gebi ahaanba arrintaasi u wakiisheen ATMIS, oo ay ku sheegeen inay ATMIS arrintaasi mas-uul ka noqon doonto, islamarkaana ay la wareegi doonto guud ahaanba amniga teendhada Afisyooni. Arrintaasi waxaa ka falceliyey ciidamo aad u tiro badan, saraakiil kala duwan, hadday noqoto military, police iyo sidoo kale nabad sugid oo ka tirsan ciidamada federaalka Soomaaliya, oo arrintaasi ku sheegay inay arrin siyaasadaysantahay gebi ahaanba, oo ay siyaasadaynayaan xubnahan oo gebi ahaantoodba lagu sheegay intooda badan inay yihiin kuwa mucaarada. Arrintan waxaa ka falceliyey taliyaal ciidan, waxaana ay sheegeen in arrintan loo soo tababarayay in ka badan 5 sano iyo muddo ka badan, oo ay u haystaan xirfad ay ku difaaci karaan islamarkaana ay uga hortegi karaan fal kasta oo meeshaasi lagula kaco. Ciidamadani waxa ay ku sheegeen inay yihiin ciidamo aan aqoon u lahayn magaalada Muqdisho, sida islamarkaana ayagu ay yihiin cidda mas-uuliyadda rasmiga qaadi karto haddii meeshaasi uu wax ka dhaco, oo arrintan aysan khuseyninba ciidamo Afrikaana oo ayagu aan waddanka u dhalan. Arrintaasi waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeysayba mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha haatan mudaxileedkiisu dhammaatay inay gebi ahaanba arrintan ay dabada ka riixayeen sidii ATMIS ula wareegi lahaayeen amniga doorashada. Maanta waxaa la sheegay inay kulan xasaasi ah wada qaateen gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kaleeto ciidamada ATMIS taliyaha ugu sarreeyo, waxaana ay halkaasi kusoo gabagabiyeen gebi ahaanba in mas-uuliyaddii asaga ay ku wareegtay, islamarkaana doorashada dhici doonto.
15-kan bishan May in ay iyagu mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan, ciidamada halkaasi lagu diyaarinayana ay noqon doonaan ciidamo ka socdo Midowda Afrika ee ATMIS.
Waa hagaag. Dhinaca booliska iyagu wax warama ka soo saareen go'aankan hadda ay ku baaqeen guddiga amniga doorashooyinka ee sheegay in laga wareejiyey? Dastuuriyanse ma laga wareejin karaa? Iyagoo awood ma u leeyihiin inay ka wareejiyaan?
Dabcan ayaga ayaa mas-uul ka ah, ayaga ayaana loo egmaday amniga doorashada. Guddi buu leeyahay iyo sidoo kaleeto guddiga qabanqaabada hirgelinta doorashada. Gebi ahaantoodba waa isla shaqaynayaan, laakiin hadda khilaafkan ayaga soo kala dhexgalay unbaad moodaa inuu wax u dhimi karo. Laakiin arrintan dastuuriya dastuur la'aanba, ciddii loo igmado unbaa meesha tegi doonto, ciddaas unbaana amniga sugi doonto. ATMIS waan ognahay haddii xataa iyagu ay tagaan, khasab waxaa ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada booliska meesha kama maqnaanayaan oo arrintaasi waa ay ka qaybgeli doonaan oo waa amniga ayay la sugayaan. Laakiin arrintan ayaad moodaa in yacni taliyaha guud ee ciidamada ATMIS uu asaga mas-uuliyadda si toosa u qaadan doono, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya laftirkoodana asaga ayay hoos tegayaan inta doorashadu ay ka dhacayso.
Waa hagaag. Guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu kulan la qaatay taliyayaasha ATMIS ayuu kulan la qaatay. Maxay ka wada hadleen mas-uulkani? Muxuuse kulankooda hadda xilligan doorashada ay gabagabada tahay uu ka dhigan yahay?
Kulankooda waxa uu ku salaysnaa sidii mas-uuliyaddii lagu wareejiyey guddiga amniga doorashada ugu wareejiyeen inuu asagana makhraati ka noqdo, ilaan qofka sharciga ee haatan waddanka talada hayo markii la fiiriyo dastuuriyan asaga ayaa haatan ugu sarreeyo ama guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ugu sarreeya haatan. Mar haddii asagu u yahay guddoomiye fresh oo haatan aan xilkiisii dhicin oo haatan la doortay, asaga ayaa inta doorashada dhacayso iyo sidoo kaleeto mas-uuliyadda dalka intiisa badan asaga ayaa haynayo. Taa ayaana dastuuriyan. Marka inuu la hadlo oo heshiiskaasi ay la galeen guddiga doorashada oo asagu uu xalaaleeyo asaga ayaa laga rabaa. Isla maantana kulankoodii waxa uu noqday kulan midho dhalay, islamarkaana lagu wareejiyey mas-uuliyaddii guud ee amniga doorashada taliyaha ATMIS.
Waa hagaag. Wacane, waxaa la filahayey in musharaxiin aad u tiro badan ay u taagan yihiin xilka madaxtinimada. Horaan intii aan diiwaangelintu bilaabanin waxaa taagnayd oo baraha bulshada laga cilaamiyey oo dadka daneeyayaasha siyaasaddu ay cilaamiyeen oo ay qoreen 45 musharax oo u taagnaa xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Haddana waxaa la sheegayaa in ay isdiiwaan geliyeen in ka yar 20 qof oo keliya oo hadda qaadatay shahaadada u tartamidda xilka madaxweynenimada. Dadkaas kale xaggey ku hadheen?
Horta waxaa jirtay caqabad ay soo saareen guddiga doorashada oo ay sheegeen in qofka tartamayo ee xilka u istaagaya in uu haysto in ka badan 20 saxiix oo xildhibaanada uu ka haysto. Xildhibaanada markaad u qaybiso 40 qof, waad garan kartaa tirada qof walba kusoo aadayso. Marka taas ayaad moodaa inay caqabad ku noqotay. Hal nin ayaa la kacayo saxiixa 90 xildhibaan ama 100 iyo something xildhibaan buu la kacaya. Marka arrintaasi ayaad moodaa inay qaarkood ku adkaatay, qaarna jaabkooda ayaa u saamixi waayey oo lacagtii lagu tartamayay tripka hore iyo tan isku mid ma aha, tan ayaa ka yara badan. Marka xildhibaano badan ayaa caqabadu ay qabatay kana tanaasulay yacni tartankii ay u tartamayaan. Qaar ka mid a xildhibaanada hadda dadka tartamaya inta badan xildhibaanada dhexdooda weeyaan oo madaxweynaha u taagan. Wax xildhibaanada ka baxsan oo madaxweyne u tartamayo aad ayuu u yaryahay. Markaan leeyahay xildhibaanada aan leeyahay mar walba
Macnaha waa gola xildhibaanna way ku jiraan, madaxweynena waa u tartamayaan.
U tartamayaan. Marka taas ayaa rabaa inaan bulshada si fiican ugu ifiyo. Marka arrintaasi ayaad moodaa inay ku adkaatay musharaxiintii u tartamayey xilka madaxweynaha. Arrintaasi markii caqabadda ay imaatay ayna arkeen inaysan kusoo bixi karin qaarkood intooda badan 90% ayay ka tanaasuleen. Marba haddii lacag ay baxayso aad u tiro badan, waxaa la qumanaatay inay lacagtooda ay iskala haystaan.
Ugu dambeyntii, magaalada dhexdeeda waxaa la sheegaya, waa Muqdisho, ee in ciidamo aad u tiro badan lagu soo daadiyey. Khalkhal amni ayaa ka taagan baa laleeyahay maalmihii ugu dambeysay. Ciidamadan la sheegaya laga cabsanayo ma ciidamadii Soomaaliyeed ee markii horeba ammaanka sugayeyba mise ciidamo kaleeto ajaaniba ayaa soo galay magaalada?
Horta dhibaatada jirta waxay tahay xildhibaan kasta oo lasoo doortay wuxuu wataa in ka badan 20 askari oo meel uu ka keenay aada garanaynin oo jifadiisa iyo sidoo kaleeto qaraabadiisa. Marka ciidamadii aad ay u tira badanayaan. Hadda Hotel Jazeera oo kaleeto meesha xildhibaanada ugu badan ay degan yihiin waay. Markaad fiiriso waxaad arkaysaa in ka badan 300 oo askari oo bannaanka taagan, waxay qabanayaan aada garanaynin. Kama tirsana dowladda federaalka ee Soomaaliya, kama tirsano maxaa la dhihi jiray ururkii lala dagaalamaya Al-Shabaab kama tirsano. Marka waa ciidamo ayagu aan cidna u diiwaan gashanayn.
Marka ciidamadaasi ayaad moodaa inay dadku intay kamerada ku qabtaan ay buunbuuninayaan oo ay leeyihiin ciidamo aad u tiro badan baa lasoo, ayagii watay ayaa haddanana buunbuuninayo, ciidamana lasoo duldhigay, wax ka jirina malaha.
Okay, waxaan bulshadeena aanu iftiiminay, maxaa ku jaban haddii musharax walba ama cid walba oo gobollada ka imaanaysa ay saldhigyada magaalada Muqdisho ee taliska ciidamada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ay ka qaataan ciidan ilaala ah?
Arrintaasi horta waa arrin fiican oo dowladnimada iyo sidoo kaleeto nidaamka iyo dastuuriyanba aad ugu wanaagsan, laakiin waxaad moodaa in aysan ku kalsoonaynba ciidamadii qaranka Soomaaliyeed xildhibaanada lasoo doorto intooda badan oo ay yihiin kuwo mucaarada, xildhibaanadana ay mar walbaba criticize garaynayaan ama yani ay dhaliilayaan ciidamadii dowladda Dhaleecaynayaan mar kasta oo ay leeyihiin ciidamadii Soomaaliyeed ayaa wax handadayo, ciidamadii ayaana lagu boobayaa.
Micnaha ay dhaleecaynayaan.
Waxyaabahaas ayaad maqlaysaa mucaaradku ay mar walba sheegayaan. Marka wax ku jaban ma laha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inoo faahfaahinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga ayaana ku sheegi doonaa ama ku faahfaahin doonaa wixii kasoo kordho magaalada Muqdisho oo la ciirciiraysa arrimo siyaasadeed iyo musharaxiinta oo xiljeedin aad u badan wada iyo saameyn weyn oo laga dareemayo magaalada Muqdisho oo doorashaduna ay ka dhiman tahay 5 beri. Daawadeel, nala socda oo nagu soo biira oo naga mid noqda oo nala faahfaahiya xaaladaha ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya. Waxaan inaga codsanaynaa in aad noogu reebtaan aragtidiina qaybta commentiga. Mahadsanidin.